Jenya oo ciyaaraysa oo heerka labaad ka ciyaaraysa oo goolna usoo dhalisay maanta oo shalay telefishin iyo mobile aa ka daawan jirtay. Marka xasuusaha igu mid igu ugu weyneed ay kamid tahay. Xamar waxay igu sahashay ayadan sidoo kale kooxda kubadda cagta LLBB Jenyo oo qayb ka ah maanta horumarkayga labaad ee kubadda cagta, wejigiisa labaad. Faceka hore laakiin waa ku shashay Kisima iska leh ahmiyadda ugu weyn kubadda cagta maanta aan heerka aan ka joogo, waayo kooxdaas wax badan aan kula soo guuleystay. Horyaalka Jubbaland aan kula soo qaaday, koob Super Kaabo oo halkaas magaalada Dhugaa sidaas kula kala soo qaaday. Kooxda fursad ii siisay in maanta garoon kubadda cagta aan soo dhex istaago oo mahad ahaan oo dadkii dhan shacbiyadda Soomaaliyeed ee bartaan qayba ka tahay, inkastoo social media oo halkaas ka jirin gobolkeena oo horumarka saan u ballaaran oo Xamar ka jiro uusan ka jirin, laakiin qeybay ka tahay kooxdaas. Faceka labaad waxaa iskale Jenyo. Jenyo waxaa ii sahlay in aan kusoo biiro kabtanka kooxda Jenyo, halkan aan ka salaamaa mar walba oo u mahad celiyaa. Asagaa maanta qayb ka qaatay, asagaa is dhihi karaa horumarkayga kubadda cagta. Liibaan ayaa ii sahlay in kooxdaasayto anoo xeebta Liid maalin relax ku qaadanayo oo Xamar aan ka taagana, khatiyaan aan safar ka ahay oo meesha igu dambeysa iga maraysa Xamar aan ka socdo. Meeshaas wuxuu ii sameeyey Liibaan in aan wada hadalno, wax iga dhaadhacsiy. Markaas waxaan dhihi, "Liibaan, waxaa jirto caqabad ah Jubbaland ah, waxaa iga yaala saxiix kooxeyga magaaladaas. Waxaa la sheegaa Xamar ninkii ka ciyaarayo oo in warqad xaggas ka qaato, warqadana liidii, maxaan sameeyaa?" Wuxuu dhihi, "Liibaan, wax waa la farsameynaa, adiga joog, isceli horta oo tababarka kooxda tag, bal aan joogno." Liibaan fursadaas ii sii, telefoon iga soo wacay subaxii tababarka Jenyaan tagay. Jenyan tababarkeeda markaa dhex tagay, markay arkeen ninkaana dad le dabagedinaya, ninkaan dad riixa, way yaabeen. Ninka halkuu ka soo dhacay? Ciyaartooyadii markaas qaar la soo dhacay kooxdii iyo qaar cusub markaas ku keenay. Ninkaan reer gobol waan gobol weligeena ma arkin iyo Jubbaland xataa waa dhilis xataa kuma arkin. Dadka micna si fiican aqoon fiican ma jirin iimaysan lahayn. Marka meeshii kooxda kala hanaan qaaday, kooxdii heshiis hoosaa wada galnay. Kooxdii sidii heerka labaad uga ciyaaro oo lix gool aan ugu dhaliyay, performance aan kusoo helay, aan kula soo dalacay heerka koowaad aan ku imaaday. Wallaahi waad dareemi kartaa qaliinlo, kooxda kubadda cagta LBBJ kooxaha ugu waaweyn tuunka weyn Soomaaliya ku jirtaa markii laga soo tago kooxa qaar ah. Laakiin Jenyo waxaan ku doortay, anaa is dhihi karaa ninkaasoo ii caawiyey, fursad ii sii iyo anoo kooxdaas anoo yar horena waa kuu sheegay, kooxaha markay ciyaartooyda dalka ay ciyaarayaan kooxaha maqalkooda iyo muuqaalkooda aan maqli jiray Elman iyo Jenya kamid ahayd iyo Horseed. Marka maqalkeeda maqli jiray, kooxdii aa dib usoo dhex istaagay ayadoo oo laakiin iska jibi jibi ah, isku toosin ay ku jirto iyo isdiyaarin ah. Marka fanaanadeeda xirtay biyo eed waxaasta kulankii ugu horey Albederka waxay dhahaan aan la ciyaarnay, kulankii ugu horey gool oo dhaliyay. Markaas anoo keliya socdaa qoslaya, waxaan isleeyahay Jenya oo ciyaaraysa oo heerka labaad ka ciyaaraysa oo goolna usoo dhalisay maanta oo shalay telefishin iyo mobile aa ka daawan jirtay. Marka xasuusaha igu mid igu ugu weyneed ay kamid tahay. Haddana play off oo final waxaa la imaanay Geeska Afrika. Koobka marka naga qaaday, xamaasadiisa intaan iscelin waayey, waxay ila noqotay wax la yaab cajiib ah in anoo Jenyo final kama dambeys oo tartankii kooxaha oo heerka labaad oo aan iskugu imaanay kama dambeys oo finalna ay tahay, garoonkii dhan la wada buuxo stadiumkii Conis. Markaas waxay ila noqotay wax cajiib ah, la yaab. Markaasaan dareemay in tallaabo weyn aan sameeyey oo go'aan qaadasho fiicanna aan sameeyey xaggii magaaladeeda aan kasoo hayaamay, isboortigay un horsocod fiican uu sameeyey. Oo anoo gobolkayga joogo horena dad walba markay arkaan anoo iskay u almiteen xeeb joogo, waxay leeyihiin nin hore u socdaa tahay, waa arki doonaa mar un adoo Ocean Star ti matalaya. Dadkaas asxaabteeda halkaa magacyadooda kuma soo koobi karo, wallahi gobolkay joogaan, waa salaamaya. Dadkaasa mar walba dhihi jiray, waa arki doonaa wallahi haddaa adaa sii socotid, waa hubnaa kooxaha dalka ugu waaweyn inay ku qaadan doonaan. Marka Jenya ana aan final la imaado oo nalaga qaaday, markaasaan dareemay inaan horsocod fiican aan sameeyey.